Waa ka fog tahay telefoonka, telefoonka waa ka fog tahay, u dhowow, ku soco.
May maqashida hadda?
Hadda waa ku maqlayaa, nacam, weelka waa dhigtay.
Niyahow, Xasan horta haba jabe, waxaa igu daran jabka uu Soomaali gaarsiiyey iyo meesha uu maanta ina dhigay, iyo weli dadka hadda weli isku dayaya inay marada saaraan nin noocaasa oo aan uwa diyaarsanaynba, walaal, inay maaragtay waxun ka bedelaan xalka. Xasan jabkiisu maanta wax qarsoon maaha. Maanta ceebna waxay ku tahay dee kuwa taageeraya ama kuwa weli u sacabtumaya. Anigu waxaan u arkaa guul Soomaali Ilaahay ku badbaadinaya inuu horta meeshaan tago. Dhib bayba u moodaynin, laakiin wallahi waxaa la yidhi waxaad shar moodaysa oo khayr ku ah baa jira. In Ilaahay marada ka faydo oo meesha u dambaysa uu gaaro maanta, inuu maaragtay dagaalkii 77 kuwii taariikhda loo sameeyey uu ubax dhigo. So meeshuu tagaba ama ubax buu dhigaya, wuu sujuudaya, wuu qoslayaa. Marka waa dhibaatana haysta, laakiin waxaa awal ay rabeen heesahan iyo waxaan inay dadka ku mashquuliyaan oo hadda cay naago iyo niman way caysamayaan oo qajaamiintu soo gasho. Laakiin anigu waxaan u arkaa wallahi faa'iido Ilaahay ina siiyey, sababtoo maantay sawirada meel kasta yimi, xataa kuwa taageeraya hadday damiir leeyihiin maanta haddee hadalkaaba ka xiranba. Anigu waa saa aaminsanahay, inkastoo dadkan dadka xun taageera ama aan damiirka lahayn ama shilinku ka xoog badan yahay ama qadiyadaba u arkaba qabiil iyo qof aan waxba u tarayn oo ay taageeraan, haddee aanayba damiir lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay iyaga nafkoodii maanta inay waxay ku hadlaan iyo waxay ku kaftamaan aanay jirin. Waxaan arkayay University TV oo waraysanaya wiilkii heesta soo saaray ee muxuu ahaa Hebel Shire. Bal waxaan halkaa waxaad ka garanaysaa marka University waa ognahay meeshay joogto. Weli ma aragta adigu iyagoo iska daa ama madaxweynaha su-aal weydiinayo ama xildhibaan intay u yeereen su-aal weydiinayo ama nin baarlamaan haysta su-aal weydiinayo? Because laakiin waxay raadiyaan qof kale oo meel kale wax ka sheegay ama dawlad wax ka sheegay ama hees yar soo qaaday, waqtiga intaa leeg baa la gelinaya. Bal ninkaa waa aragta waraysigiisa halkaa. Marka waxay kutusaysaa weriye iyo mid madaxa iyo mid kale inay ummadan wada hurido. Midda labaad, waxaanu garan waayey dadka Xasan Sheekh maanta qabiilka ku taageeraya ee qabiilka wuu arka ee maaragtay waktiga aragta gelinaya ee aanu ka warhayn, iyagana ay tahay dhibaatada u badan waxa uu ku dhifanayo. Walaal, waaba dad hurdo, laakiin waxay karaamo siinayaan oo meel gaarsiinayaan dadkii wadaniyiinta ahaa, waxay meel gaarsiinayaan ummadihii kale ee u arkayay inuu Xasan iyo maaragtay xataa qabiilku kasoo jeedo uu la degaayo. Kuwaasay maanta karaamo siinayaan, kuwaasay maanta meel gaarsiinayaan. Anigu waxaan u arkaa guul, Xasanna waxaan u arkaa baabigiisii, bahdilkiisii. Maantana dee kolay xildhibaanada naftooda waxaan u malayn doonaa inay, waxaan arkaya haddaa la iisoo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo qoray, qoraal aad maaragtay wax badan u dhifinayo soo qoray, inkastuu isaga naftiisu qaa'il yahay, laakiin haddana wax badan bay walaal tusaysaa. Maanta Ilaahay baana badbaadiyaan leeyahay, because maanta waxaynu aragnay wax maaragtay la filaya maahan, iyaga naftoodna may filaynin. Nimanka kasoo duubay oo soo dhigay waa niman raba. Waa anigu shalay bay ahayd meeshaas markaan ka sheegayan kulahaa degaya celebration buu ku jiraa, Soomaalidu tusaya meeshuu gaarsiiyey, ummaduhuu rabaa inuu bilo sharaf kaga qaato. Tii baa maanta soo baxday, because fiiri, iyagaa soo bandhigeen. Iyagu ma rabin in sidan loo soo bandhigo, laakiin yaa soo bandhigay? Iyaga baa soo bandhigeen. Iyay ku bahdilayaan? Soomaali way ku bahdilayaan, waxay ku bahdilayaan madaxweynaha mooryaanka, madaxweyne maaha fadhiyo. Waxay ku bahdilayaan ummaddii Soomaaliyeed, waxay ku bahdilayaan oo maanta dhaawac u yihiin oo annagana guul noo ah inay kuwii u sacabtumayo maanta ay oynayaan, because kuwa maanta bal anigu hadaayo waa soo qaatay, waan soo qoraxanay, bal video baan noo soo sharaxa dadkii taageerayay, because guul baan u arkaa. Iyo ninka la dhaho Abiy Axmedna waxa weeye inkastuu na bahdilay wuu noo hiiliyey. Anigu saan aaminsana wuu noo hiiliyey, because hadduu fideoyada iyagu aanay soo bandhigi lahayn, qoladan university iyo kuwan iyaga u shaqeeya oo lahaystayaasha u ihi ma soo bandhigi lahayn. Marka walaal, waxaan u arkaa bahdil, dhinaca kalena waxaan u arkaa faa'iido iyo Soomaali oo maanta xaqiiqda ogaanaysa. Kuwo badan oo awal gabanayay waana arkaysay, muxuu ahaa kii Beledweyne, waa arkaysa maanta ninkii. Bal adigu markaa Etoobiya aragto waad arkaysaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa kii magaciisa balaayada Beledweyne sirdoonka ku jiray, ii sheeg.
Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe, haa. Haddaad Etoobiya oo ama wax samaysay ama meel gaarta aa aragto, Sanbaloolshena waa arkay. Sanbaloolshe maantay bal fiiri inay isla socdaan oo uu Rufiyaan yahay. Maanta marka xagga lagu bahdilay Soomaali, isaguna xaggu wuxuu ku bahdilayay Soomaalida kale, oo wuxuu Beledweyne wuxuu kusoo bandhigayay sirdoonkii oo qabsaday Beledweyne. Bal adigu wax iska dhe marka.
Waay, Nadiifa, sideed u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya in si cad loogu sheegay, saaxiib, Daarood iyo Digil iyo Mirifle kuma qabanaynaa layidhi, diiday? Sideed u aragtaa?
Ina adeer, waxaan u arkaa guul baan u arkaa, because fiiri, adigu Xasan moo qaban lahay. Xasan ninkan shalayna waataan sheegayo, niman wax walba intaad ka saxiixatay, isagoo aadan waxba u samayn, wax walba kuu ogolaaday, gacanta aad ku hayso, saa aragti marna aad soo eriyeysay oo guriga hoteelka uu jooga aad dhexaysay oo bahdilaysa, maantana intaad soo dhaweysatay tiri, "Waryaa, tag badda aada kaga dhalatay, ciidankii aan geeyan lahaa dabaaldeg, kaalay Soomaalida meesha aan ku beenta aan kaga sheegay, taariikh beentii aan dhigtay iigu sujuudo oo wax iidig." Nin heerkaa kuu gaarsiisan oo taa gacanta u hayso ood og tahay inuu damiirnimo lahayn, wadaniyad lahayn, qadiyad lahayn, isagu qiimo lahayn, qabiilkiisa iyo sharaftiisa midna ilaalinayn, adigu ninkaa wax moo qaban lahay? Adaan ku weydiiye, maya, because anigu waxaan u arkaa in ummadda lagu sii dilayo. Xataa isaga lama bahdilinayo. Waxaan aaminsanahay qabiilku ka dhashay oo hadda u sacabtumaayo oo meel walba ka qaylinayo, niman iyo naaga leh, hadday damiir leeyihiin oo ay rabaan waxa ay ku hadi hees bay ka qaylinayaan, dhaawaca ku dhacay iyo karaamo xumada gaartay dib ha u fiiriyaan oo ninkaan ha iska qabtaan. Wallaahi hees ba hadday saa uga qaylinayaan, karaamo xumada ku dhacdana aanay ka warhaynin, dee waxaan u arkaa waaba dad aan sidaan moodayno iyo meeshaan ka filay iyo waxaan ku xisaabinayno midna aan ku tirsanayn baan anigu u arkaa. Marka walaal, ninkaas waxa weeye iska daa wuxuu u qabtay, wuxuu leeyahay waxaan ku qabtay iska dhaafay. Adeer, waxaad qabtusaya inaan waxba ahayn, sidaan raba kaa yahay. Adigu waxa weeye waa naag maanta Xasan wuxuu taagan yahay naag dhilla ah oo banaanka inta laga soo kaxaystay, wixii la rabay laga samaystay, hadhowna iyadoo xataa 20kii doolar la siinin banaanka loo tuuro. Xagee aadi? Yay u dacwooni? Yay wuxu sheegani? Yay yaa wuxu qabani? Nina haddiiba nafteeda loo daayo aan la dilin bayba nasiib leedahay. Marka Xasan halkaasuu marayaa maanta. Laakiin anigu dhinacana bahdil baan u arkaa, dhinacana horta wax taariikhda inoo galay waa ma baxayso, taariikhda inoo gashay, xilli ina soo maray aynu heerkaa gaaray. Haddana dhanka kale waxaan u arkaa wax ummadii caqligeeda soo celinayo, oo xataa haddii iyagu ay qabiilka uu kasoo jeeday iyo dadkan hadda haweennimada ku taageeraya ay damiir iyo dadnimo iyo magac ilaashan waayaan oo ay wax kale u arkaan Xasan Sheikh oo iyagu isku duleeyaan, xataa qabiiladii kale iyo dadkii kale badbaadinaya, ummadihii kalena sharaf iyo karaamo u yeelaya baan u arkaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa beelweynta magaca Hawiye sheegata ee Xasan uu ku abtirsado, war ninkaas animaad difaacdaan iska daayay, inaad intaad qabataan, xirxirtaan oo meelaha waalida geysaan oo karaamadiini iyo sharaftiini buu ku ciyaarayaa ee hees baad ka qayb sumcadiini baa dhulka ku jirta. Adduunka waxaa taariikhda inay ku qormaysa waxa aad tihiin iyo dadka aad tihiin. Ummadoo dhanna sida uu inii bartay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed bay inii baranaysaa, wuu idinku ciyaaraya. Heerkaasna ma wada gaarsiinin. Intaad waxaan ka baxdaan oo caqli yeelataan, miyuuyanu ku jirin qof xataa fikera? Miyuuyanu ku jirin xataa qof wax dareemi kara? Miyuuyanu ku jirin ummad intaa la eg baa tihiin, dad xataa karaamo ilaalin kara? Anigu waxaan leeyahay Xasan difaac iska dhaafee, Xasan ka qab. Cid kalood wax yeelaysaan male. Wallahi kuwa aad u cabaadaysaan iyo kuwa aad caynaysaan iyo heesa aad u gubanaysaanba waxa weeye wax ka daran baa idinku socda. Waxbana shilinka agoonta aad ka soo qaadeen iyo masaakiinta aad ka soo qaadeen niman hees hees samaynaya ku bixinina. Waxaan leeyahay iska qabta Xasan, haddii kale dee ummadaha kalaa magac ku yeelanayo. Maanta taariikh baa qoratay, dadkuna waa la kala baxay. Anigu waxaan aaminsanahay ummadihii kaletana magac bay sii yeelanayaan. Ninka Abiyihiina wuu og yahay inayan la mid ahayn nimanka uu leeyahay ii qabo iyo isagu inay isku mid ahayn buu og yahay. Nimanka waa niman xisaabtamaya, waa niman hadday la fadhiistaan aanu awood u lahayn waxay ku wada hadleen inuu sheego ama soo bandhigo. Laakiin Xasan wuu og yahay. Marka ninku yaqaan waxba kuuma sheegayo walaal. Xasan wuu yaqaanaa, waana bahdilkaasna waa meesha ula rabuuna gaarsiin. Marka inuu yaru qabanayna way iska cadday, waana la filaayay. Qofku goorma wax ku qabtaa? Qofku wuu ku qiimeynaya. Anigu goormaan haddaa shaqa iga soo daro shaqa ku siinayo, markaan CV-gaaga iyo waxa aad tahay iyo aan ku baaro, background ku mariyo, adiga ku interview kaa qaado, aan kugu qanco. Laakiin haddaa useless tahay, dee kuma siinayo. 100 jeer haddaad ii timaado, xataa 100 CV soo dirsato, kuma qiimeynayo. Marka waxaan u arkaa anigu dhinacna bahdil, dhinacna guul. Laakiin guushu maanta waxay ag taagan tahay oo uu karaamo ay u tahay ummadaha kale, waxayna cashar u tahay Soomaalida nool ee damiir kale, inta wax garanaysa iyo inta caqliga leh. Dhinaca kalena waa karaamo xumo, dee waa wax meeshaa noogu jiraayo.
Weligeed nala ku garaaci doonay noqonaysaa, laakiin waa la isdhaamaa haddana.
Waaye.
Dadka ay dhaawacayso waa beesha kasoo jeeda.
Waaye.
Weli u sacabtuma.
Waaye, Masar iyo Etoobiya ma u qaybsama Xasan Sheekh Maxamuud marka?
Maya, maya, Masar xataa, Masar hadda waaba dilaysaaba. Masar hadda maanta meeshuu gaaray waa la dilayaaba. Taas way anigu hadda waxaan ba aaminsana wuxuu usoo cararay oo guriga gadaal uga soo gelayo cabsi inay tahay. Xasan walaal waxa weeye cid kale uma baahna, isagaa isbahdilaya, isagaaba isku filan ba inuu maaragta qabriga isku geliyo, isagaa isku filan inuu bustaarkii wado, cid kale uma baahna. Cid aaminaysana male. Kuwa Masar hadduu u tagana wax kale haddana usoo sheegayaano, maaragtay, dad kale rabaa inay ku dilaan ma ogiye, waxay u taraay male, mana aadi karo. Maanta waaba bannaankay soo dhigay, maanta waxay u reebteen male. War maanta waxay u sidee marka u aaminaysaa Masar? Ninka aragtay ciidankii badda usoo yeedayo, halkan ubaxa dhigayo, sida yeelayo, waxa aragtay qosol ka dhacayo, xataa is ilaawey afkii labada qalbac kala tegay. War ninkan waa bahdil Soomaaliya, dadka damiir kalena bahdil buu ku yahay, magacii Soomaaliyeedna bahdil buu ku yahay. Kuwa u ololeynaya anigu waxaan arkaa, war waxaan u malaynaa waa wixii meelaha ku jiri jiray, qabiilba ma ahaba. War waxaan qoladan beeshan sharafta leh Hawiye, kuwan 4 saac u qaylinaya ama kuwan maarata Xasan daba socday karaamada kaga ciyaaraya, niman yahow bal dib u fiiriyaba, waxaan waa wixii boodhinada ku jiri jiray. Sababta qof damiir leh ama xalaala ama iimaan leh ama qadiyad leh waxaasoo kale kuma wadhan. Xasan oo kale iska daa inuu difaaco ama inuu meel intuu usoo fariistoba cay
Waay.
Samaysto wariyana uu soo dhaho iska dhaaf, xataa maba soo agistaagayo. War waxaan wax damiir leh maa walaa.
Waay, shirkii Irir Soomaaliya xalay uu ka qayb galay Addis Ababa, Khaatumo in ma arkaysa 57,000 la siiya qaar ka mid a si ay u indhasarcadiyaan, maxay ka dhigan tahay?
Walaal, waxay ka dhigan tahay dee furfurka lagu hayo beesha Daaro. Beesha Daaro meel aan furfur looga haynba male, meel aan furfur looga haynin male. Laakiin waxay ku fiican tahay, waxay leedahay dad qabta, waxay leedahay dad wax dareema. Intaasay ku badbaadaysaa. Mawgii waa horay kala daadan lahayen, waa horaana boqolaal milyan la siiyey. Kuwii Puntland caawa meeqaa la siiyey? Kuwan xoogaa yar baaba la siiyey. Kuwii Puntland meeqaa la siiyey? Haddeertaas waad og tahay oo meel xaflad lagu dhigaayo qolaa joojisa, qolada joojisa lacag bay soo qaaday iyagoo halkaa ka raadinayo inay maarata, waana kuwan rufiyaamiinta ee Xamar iyo meelahan iyo agagaarkan jooga ee u shaqeeya Abiy Axmed iyo Xasan u shaqeeya. Marka kuwaasna walaal karaamadood waa dhacday, awooday ku tagaan meelaha male. Waa meesha maalin dhow shal kaa lahaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa u fudud in lasoo xiro, because Lafta Gareen waxa xidhaya ama duleynaya ama baabi'inaya waa walaalkiis kii loo soo diraa oo intuu yimaado inuu reerka dhex yimaado oo kale. Laakiin meelahan kale, Puntland iyo Daaroodkan intiisa badan kan tuugaayo loo diro way yaqaanaan, markuu u yimaado waxay kula dhaqmayaan isay ula dhaqmayaan. Marka inta badan ma tagaan. Mid dhifoo sida Fartaag oo kale dayuus oo dabadhilifa oo intuu saasoo kale yimaado isagana bahdilka aragta lagu soo dhifto oo saa aragta loo soo caydiyo baa ka yimaada. Marka differentiga u dhexeeya oo ay xoogaa ka geli la-yihiin waxa weye tuugii meesha siduu rabo wax ugama samayn karo. Hadda fiiri Puntland kulli waxay joogaan dabadhiifyadooda, Xamaray joogaan, awooday ku tagaan male. Wallaahi surkaa loo dheerayna meelaha inay wax ku qataan oo mid kaloo xagga jooga isqarinayo oo andha ka fara ay wax u diraan moogi wax ma samayn karaan. Marka waa sidaas oo kale. Marka kuwa ay soo siiyeen waa kuwan Puntland hadda ka socda iyo kuwan hadda dhinacan Fartaag oo kaleeto sidii loo soo diraayo loo diraayo iyo waa waxaas. Laakiin inta badan Daaroodka waxay ku fiican yihiin tuugooda way yaqaanaan, way yaqaanaan meelaha laga soo gelayo. Markay arkaan tuugooda inta ay ammaan uu ka helay waa intuu banaankaa ka joogo wax ka qasaayo, maalintuu u yimaado isagay ku keenkeenaya. Marka taas way ay wax kasta uu bixiyo, malaayiin kasta uu bixiyo u faa'iidi lahayd. Taasuna kuwii hore uu bixiyo kama duwana. Lacagtii ugu badnayd doorashadii Puntland bay kaga baxday Xasan Sheekh, lacagtii ugu badnayd hadday kaga baxday dagaalkan iyo Alqaacidadan markuu meesha rabay inuu kusoo guro oo hubka geynayo. Tiina waa aragtay. Kuwii uu u diri lahaana awooday ku tagaan male, kuwii xagga undercoverka ahaana waa laga warhayaa, iyagii baaba tooshka lagu hayaa cabsanayo le Ilaahu na badbaadi, wixiina laga wada furay barkood. Xataa hadda wax badan bay Daaro qariyaane, inta guryaha loogu galaa wax walba waxay haystaan laga qaataa, barkood waa la xaalifiyaa. Maanta markuu lacag soo diro iyagoo bangiga geembaa laga qaataa. Marka intaasay ku fakadaan, kuwaasna kama duwana. Marka kuwaasuna waa kuwii calooshooda shaqaystayaasha ahaaye berigii dagaalkii Isaaqu uu kusoo qaadoo kaleeto u shaqayn jiray, ilaa waagaasba kuwa u shaqaynayo waxbana kama qaadayaan, wax ay ka qaadayaan mala, waxooday qaadanayaan, awooday ku tagaanna male. Meelahan sosokay fadhiisanaya, hadday tagaan iyagaaba la dhacayo oo la xiraayo. Waaba la ogyahay, waa la ogyahay, waxaas hoos waa laga ogyahay, waana midda lagu kala duwan yahay. Laakiin dhinacan Koonfur Galbeed waxaa u fudud Turki baa ugu imaanaya, Turki baa ugu sacabtumaya, Turki baa ag fadhiya, Turki baa madaxweynaha naftiisa aan awood isaga celiyo, because wuu og yahay waa laga badan yahay, kaa badan iyo col kaa badan waa kuwaas. Marka waa differentiga udhexeeya taas waaye. Marka waxba kama duwanaan leeyahay, kuwii lacagihii uu bixiyaaba ka badnaaba hadda inta yar uu siiyo tuugadaas iyo caloosha shaqaystayaasha meeshii dhinacan Baashe iyo gruubkii hore iyo kuwii reer Puntland ay mareen bayna marayaan iyo Fartaag.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Nadiifo waan u mahadnaqaynaa wakhtigeeda qaaliga ah iyo sida ma arkayse laxanka ay ma arkayse u saartay. Nadiifoy, waa ku mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in ma arkayse aan kusoo gebagabayno, maadaama ma arkayse dhinaca kalena Irir Samaale laga shanqarinaayo heestii 2 sano ka hor macallinka Lugeeyo uu sameeyey ee Irir Samaale. Laxanka iyo midhaha isagaa iska lahaa, kooxda Marylandna way ku luuqaysay. Heestaasi ayay joogtaa maantay. Bal aan ma arkayse kusoo afmeerno biidni Illaahi baari.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.